Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagay Somaliland ku caan tahay, xorriyaddan sugaynay hadduu saatir nagu simay.
Calanka Somaliland maxay kale?
Labadii maanta aan imid iyadoo cadceedda aad u kulushahay.
Labadii duurnimo ceeduna aad u kulushahay.
Saaka anigu imiday madasha imka la taagan yahay.
Saaka?
Haa, saakaan imaaday.
Halkeed ka qadaysay?
Waxaa ka qadeeyay isla suuqa. Sababta shucuurteeda kacsoon, aad baan faraxsanahay. Waxaan kur waddankaygii baan la dabaaldegayaa. Maanta waa maalin iiga gaara, maadaama ciiddeediina soo dheerahay ay tiimay 34 sano guuradii ka soo wareegtay markii madax bannaanidan ka qaadanay Soomaaliya 1991-kii.
Dhalinyaro shucuurtooda aad u kacsan tahay ayaa daawadayaal goobtani isugu soo baxay si ay u muujiyaan dareennimadooda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku dabaaldegayaan halkani aad shucuurtooda u kicinaya qaar ka mid ah heesaha loo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtani waxaa goordhow iman doona agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal oo halkani kala hadli doona dadweynaha. Sidoo kale kooxda fanaaniinta ee Dayaxbaan ayaa iyaguna goobtani ku madadaalin doona heesaha kala duwan ee ay sanadkani ugu tala galeen 18-ka Mey, xuska 18-ka Mey ee sanadkani 2025. Horn Cable TV ayaad kala socon doontaan dhacdooyinka guud ahaanba halkani sida tooska uga dhacaya ilaa inta uu soconayo barnaamijkani.
Aabbahay dadkii ugu soo dhintay baan ahay calankaa markii Burco laga taagay, isaga iyo hooyaday macaanba, oo Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Marka u horraysana 18-ka Mey ee madaxweynaha ugu horraysa waxaan leeyahay, iyadiyo ciidamada qarankaba, 18-kii ugu horraysay weeye. Madaxweyne, soo dhowow waa ku leenahay. Ciidamada qaranka jiidda joogana waxaan leeyahay nabad ku wada waara. Somalilandna waxaan leeyahay qoloqolaha laynaga daaya, calanku waa mid, dhiig baa u daatay. Markaan anigu xasuusta, anigu waxaan u malaynayaa inuu calankaasi aabba ii yahay oon keligay leeyahay. Markaa Somaliland aad baan ugu hambaliyaynayaa. 18-ka Meyna waxaan leeyahay nabad qaran. Ciidamada Somalilandna dhammaantood waan salaamayaa meel kastay joogaan. Ya markaa intaas kugu soo gabanaya.
Walaalo, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siday intay ka timaadeen dal iyo dibadda waan salaamayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay 18-kii May way iskeenteen. Dee shacabka waa loo diyaargaroobay intaan calamada haysan. Waxaan leeyahay qof walba calankaaga la soo diyaargarow. Qabiilkii qoloqoladana iska dhaafna. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo calanka Somaliland aynu ilaashano. Kanba adduunka hanti aynu haysanaay aynu ilaashana leeyahay. Cadowgeygana waxaan leeyahay hoos.
Walaa wan dhowahay. Wallaahi waxaan xaggan ka salaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, cududiina Soomaalinimo muujiya. Qabiilkii waxaan naga daayaa qabyaaladda. Waxaan doonaynaa waddankeena lagu burburiyo. Somaliland marka hore mid bay ahayd, imikana mid bay noqonaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay calankeena iyo dhulkeena yaanaan ka tartamin.
Magacaa? Bal dareenkaaga maanta?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaan
Soo dhawaad. Maanta dareenkaaga waa sidee?
Wallahi dareenku waa shucuur aad u weyn, lama soo koobi karo.
Maxaad u dabaaldegaysaa maanta xilligan halkan?
Dee waxaan dabaaldegay calankayga. Haa, kaasoo dabaaldegaya u taaganahay imika.
Waayahay, bal 4-tii galabnimo ka hor baa halkan la isugu soo baxay. Kooxda xidigaha fanka ee Dayaxbaan baa halkan imanaysa. Bal ma iyagaad u timaadu mise qarannimada?
Qarannimaday gala weyn, heesta aanbaa qaadi karaa. Qarannimadaydaanu yimiday iyo calankaygana dhiiga u huro oon u soo baxay.
Si wanaagsan. Bal heesahaas leedahay aad aadka dhiiggaaga u kiciya Somaliland, mid ka mid ah nooga dhufan karaysa?
Calanka Somaliland maxay kale?
Soo dhawaad adiguna.
Haa.
Magacaa?
Mumtaas baa la dhahaa.
Ya.
Mumtaas.
Mumtaas, bal dareenkaagu maanta waa sidee? Halkan aad u taagan tahay si aad u dabaaldegto, safka xagga horaad ka soo gashay, dareenkaagu sidee?
Wallaahi shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, aadna waan u faraxsanahay. Munaasabaddan waa mid kamid soo dhaweynta ay tiimay aadna ay tiimay waan soo dhaweynayaa.
Hees aad kuu taabataa ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Heesaha Soomaaliya oo dhan markaan maqlo mid walba waan ku jirdhacdaa.
Mid ka mid ah ma noogu dhufanay?
Waayo, waad mahadsantay.
Tasacataba tasacataba taas ma ku qaban.
Soo dhawaad adiguna.
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Casab.
Casab. Bal dareenkaaga cusub waa sidee maanta?
Dareenkaygu wallaahi shucuurtay lama soo koobi karo. Lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Calankii Somaliland waad haysataa, safka xagga hore aad ka soo gashay si ay u dabaaldegto. Bal maxaad kale shucuuraad muujin karaysaa?
Waxaan ugu walaahi labadii duhurnimaan imisaan usoo istaagay xagga hore.
Xagga hore soo
Haa. Labadii duhurnimo, labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimo ilaa intaasoo dhan waa taagnay?
Haa.
Wax daaliyo wax ma dareentay?
Haa.
Laakiin qarannimada calanka haysta kale weyn.
Haa, calankayga gala weyn.
Ma jirta adiga laftaada hees ku taabataa?
Maxaa tidhi?
Hees dareenkaaga bedeshaa heesaha Somaliland ma jirtaa?
Gebi walaahi way wada bedelaan. Heesta BK bay bedeshaa.
Hore sidaa ka dareenkaaga?
Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, farxadayda lama soo koobi karayo. Waxaana ku faraxsanay calankayga dhiig intaas sano loo soo shubay inaan maanta qabsado oo maanta xilli hore gurigana ka soo baxo, meeshan istaagsan ku faraxsan, calankayga bartaa ka muujiyaan ku faraxsanahay.
Iyo bal maanta dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga wallaahi lama cabiri karo. Aad baan u faraxsanahay. 34 guuradana aad baan u soo dhawaynayaa. Hambalya baan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan. Meel
Balse aad halkan usoo istaagtaa, safka xagga hore uga soo gasho, imsid ba timi halkan?
Labadii maanta aan imid, iyadoo cadceedda aad u kulushahay.
Labadii duhurnimo ceeduna aad u kulushahay.
Imikana waa shantii dheeraad weeyaan.
Imikana waa shantiyo dheeraad. Waaye, bal shucuur noocee halkan ku keentay? Wax daala ma dareentay?
May, waxba igama dhowo walaa.
Waxba kaama dhowo.
Daal iyo waxba imaayaan.
Ilaa goorma taagnaan karaysaa?
Ilaa caawa waan taagnaan karaya inta laga rawaxayo. Waqti alla waqtigii laga rawaxayo waan taagnaan karaya. Ilaa beri haddii la dhaa taagna waan taagnaan karaya.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaala.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xamdaa.
Xamday, bal shucuurtaada iyo dareenkaaga, calankii Somaliland waa seetaa, safka xagga hore aad ka soo gashay, bal goormaad timi, shucuurtaada se?
Wallaahi walaal, dareenkayga lama qiyaas karo. Maanta waa maalin qarannimo, maalin qabiil ma aha. Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan way u sameeyeen maanta calankaasaana inaga wada dhexeeyo la xusayaa. Dee cadowgeenna cagta hoosteedaan leeyahay. Waxaan soo istaagay halkan salaadii casar markii laga baxay adugu. Haa, ayaan soo istaagay.
Bal daal iyo wax ma dareentay?
Daal baa jeedaa, 10 sano haddii la idhaa taagno waa la tumaya, waan taagnaanaya. Daaligama dhowa, ma dareemaya daal, waa dhiigga. Waxaa sababay farxadda iyo dee calankaas qiimaha uu inagu leeyahay, weynayntiisa maalinta la weynaynayo ay dhima intaa ka horreyso dhanna la sii tumayo. Aad iyo aad dhammaan Somaliland waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Bal heesaha halkan in laga qaadayo ee qarannimada Somaliland loogu dabaaldegayo, ma jirtaa hees ka mid oo shucuurtaada beddeshaa?
Way jirtaa walaalo, heeso badan wallaahi. Dee heesuhu ma kala dhacaan iyo fanaaniintuba, laakiin hees kasta calanka loo qaadanayo hees macaan oo dee qadiyadda qofka soo jeedinaysa. Waxaana ka mid ah calanka kor u qaada caawa waa meye kaas walaalo.
Adigoo macalaxankeedii noo raacayaan ka jecel.
Maana fanaan ma yihi, waa ma garanay taas.
Way soo dhow walaal. Magacaa? Dareenkaaga maanta?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo waa maalin nagu qaaliya, waa maalin muhiim, waa maalintaynu ciiltiraheena helnay. Wallaahi dareenkayga laguma sheekan karo maanta, aad baan u faraxsan. Waxaan leeyahay cadowga Soomaaliya cagta hoostiisa, Somalilandna guul weligeed bay jirta. Somaliland.
Soo dhow walaal.
Walaa waan dhowahay.
Magacaa?
Walaa magacaygu waa Dheeman.
Aad bay shucuurtaadu kacsantay, waa lagaa dareemayaa. Bal dabaaldegaaga sidaa tahay maanta?
Wallaahi dabaaldegayga I can't imagine, wallaahi ma qiyaasi karo. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Saaka anigu imiday madasha imka la taagan yahay.
Saaka?
Haa, saakaan imaaday.
Halkeed ka qadaysay?
Waxaa ka qadeeyay isla suuqa baa ka qadeeyay. Saakaan imiday madasha ninka haddeer saa u buuxda oo maran baan imidoon sawiraan ka qaatoon clip ka duubtay. Haddeernoo taa camiran. Ilaahay nabadda haynoo adkeeya leenahay. Somalilandna guul meel kasta joogaan. Cadowgeedana waxaan leenahay cagta hoosteeda adeer, down down.
Waaye, bal saakaa timiday saad noo sheegtay, bal imikana waa shantii galabnimo, daal iyo wax ma dareentay?
Wallaahi daal ma dareemayo.
Sababta?
Sababta shucuurteeda kacsan, aad baan faraxsanahay. Waxaan kun waddankaygii baan la dabaaldegayaa. Maanta waa maalin iiga gaara, maadaama ciiddeediina soo dheehay ay tiimay 34 sano guuradii ka soo wareegtay markii madax banaanidan ka qaadanay Soomaaliya 1991-kii. Markaa wallaahi wax dhibaato ah ama daala aan dareemaya ma jirto. Farxaddaad arkaysa weereer oo la cadday tahay wejigaa furan.
Waaye, heesaha halkan laga shiday qarannimada Somaliland loogu dabaaldegayo, bal mid shucuurtaada beddeshaa ma jirtaa?
Haa wallaahi.
Haddaad noogu dhufato taa lafteeda ka hor.
Waa sax, waa idinku dhufanay. Allah aan soo qabto. Waxaan soo qabanayaa, Allahu mustacaan, maxaa radaa, Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagay Somaliland ku caan tahay, xorriyaddan sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay hore u soco, soo noqon Somaliland.
Aad baad mahadsantahay.
Walaa aad.